Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xiliyadan oo kale aad ka barateen inaad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey gobolada dalka Soomaaliya, caalamka, wakaaladaha waxyaabaha ay ka qoreen Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddoonka baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle oo soo dhaweeyey wadahadalada Ahlu Sunna iyo Galmudug kaga furmay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Waxaad maqli doontaan gudoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle oo arrimahaasi ka hadlaya kadib waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable. Waxaa kaloo qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ka mid noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug Cali Gacal Casir oo dhankiisa ka hadlaya shirka ka furmay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, arrimo kale oo dhowr ah. Waraysi gaar ayaa idinkaga haynaa barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Cabdilaahi Xirsi Diirshe Daacad oo isna waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable. Waxa uu kaga hadlay arrimaha shirka Jabuuti ka furmay, isagoo arrimahana kasoo horjeestay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan xildhibaan Mahad Sheekh Cali Cibaar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo dhankiisa kasoo horjeestay shirka ka furmay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey shirka Jabuuti ka furmayna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable oo ka hadlaya arrimo dib u heshiisiina oo ka dhacaya deegaanada Hirshabeelle oo maamulkaasi uu ku howlan yahay. Waraysigaasi gaarka ah ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xiisadii u dhexeysa Soomaalida iyo sidoo kale dadka Itoobiyaanka oo dhanka xuduudda kasoo korortay. Warbixin dheer oo arrimahaasi ku aadan oo barnaamijkan idinkugu diyaarina ayaad maqli doontaan. Wakaaladaha waxyaabaha ay ka qoreen Soomaaliya ayaa daawan doontaan. Waxaa sidoo kale qodobada aad daawan doontaan ka mid noqon doona tahriibiyaal aada u badan oo meydad hor leh laga helay badda Libiya xilli ay doonayeen in dhanka iyo qaaradda Yurub ay u gudbaan. Warbixin arrintaasi la xiriirtana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Balse marka hore aan eegno magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Shir u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna ayaa halkaasi ka socda. Arrintu waxay ka dambeysay kadib markii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Ahlu Sunna ay gaareen magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, halkaasoo si heer sare loogu soo dhaweeyey. Xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo mas-uuliin ka tirsan Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa siyaabo kala duwan arrintan kaga hadlay. Cali Gacal Casir waa gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid midho dhala, laakiin mar sii horeysay waxa uu shalay isagoo la hadlayay Somali Cable uu sheegay shirka inuu yahay aqoon isweydaarsi magaalada Jabuuti ka furmay ka oo aan waxba soo kordhinin, laakiin iminka sidaasi si ka duwan ayuu kaga hadlay kadib waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable.
Aada umahadsantihiin. Horta wadahadal kasta oo la isugu soo dhaweynayo ummaddan Soomaaliyeed ama arrimanka Galmudug haddaan ka hadlo khaasatan, waa soo dhaweyneynaa wax kasta oo dib heshiisiin ah oo ummadda Soomaaliyeed la isugu soo dhaweynayo, shirarka looga wada hadlayo. Runtii waa arriman aada u wanaagsan waaye. Waa shir horudhac ah oo aan isdhihi karno in ay wax uun kasoo bixi doonaan, loogu sii gogol xaarayo shirarka dambe ee maaragtay kasii dambeeya asaga. Waana haddee ka qayb galnay, Galmudugna way ka qayb gashay, Ahlu Sunnana way ka qayb gashay. Dabcan wixii looga wada hadli doono, wixii kasoo baxa ayaan arki doonaa sida ay u yaaliin.
Waxaana u maqaalaa in shirkaasi aysan ka qayb galaynin xubin matalaysa dowladda Soomaaliya. Maxaad is leedahay way kasoo bixi karaan?
Runtii dowladda Soomaaliya inay ka qayb gelayso iyo inay ka qayb gelaynin aniga wax wara kama lihi, laakiin haddee deegaanka dadka uu ka dhexeeyey waa dadka hadda shirka u socdo, inay iyagu marka hore is arkaan oo danahooda ay istusaan oo ay wax isla gaaraan, markaasna ciddii ay u baahan yihiin inay ama kala garab qabato ama ay kala taliso ay ula soo noqdaan, wax dhibaala ma laha. Laakiin dadku waa inay marka hore iyagu ay is arkaan oo laysu gacan baneeyo.
Adinku isku aragti waa ka timi?
Annaga oo ah Runtii isku aragtaan ka nahay.
Galmudug.
Maxaa jira, madaxweyne ku-xigeenkayaa jira, waanan ogeyn inay aadayaan, iskumana khilaafsanayn oo yaan la aadin iyo ha la aado iskuma aanan qaban, waa isku raacsannaha.
Marka wixii ka soo baxa waad ogasha?
Waxay noqon doontaa dabcan waxa kasoo baxa sidii hadba loo arko ayay noqon doontaa, oo hadda in ma rabo inaan waxa kasoo baxaya aniga hadda ma ogi.
Laakiin markay wax ka soo baxaan ayaan mowqifkeena cabiri doonaa. Laakiin bilowga sida hadda uu ku bilowday, inay isu gacan bannaan yihiin, inay wada hadlaan, ay danaha Galmudug ay ka wada hadlaan oo weliba wax miro dhali ay kasoo baxaan, arrinkaas waa waafaqsana.
IGAD maadaama ay garwadeen ka tahay dowladda Soomaaliyana aanay meeshii roolkeedu soo banaanayn, ma u malaynaysaa in ay wanaagsan tahay qaabka uu shirku u dhacayo markaas?
Runtii IGADda naftirkooda warku naguma seegana. Waa dadku waana isku baranayaa, maaragtay, meelaha ay kala taagan yihiinna way istusayaan. Markay isa soo fahmaanna kabacdi waa laga wada heshiinahay dheheen, oo federaalka iyo IGAD intuba waxay yidhaahdeen in marka horena lees arkana way fiican tahay, in gadaalay dambe markaas haddii wax looga baahan yahay talo iyo maaragtay looga baahan yahana in la isku darsado. Waa arrinkaas arrin fiican weeye, waana isleeyahay marka ugu dambeysa ayaa mowqifkaas la arki doonaa, cidda ka qaybgelaysa iyo cidda ay Galmudug iyo Ahlu Sunnaba ay dalbadaan.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug, oo ka hadlayay shirka magaalada Jabuuti ka furmay. Waryahana Seyne Maxamed Aadan ayuu u waramayey. Dhinaca kalena waxaa jirta kala aragti duwanaansho shirkaasi ah. Dhanka Ahlu Sunna waxaad moodaa dhankooda inay ku kala qaybsan yihiin shirka ka furmay magaalada Jabuuti ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug, kaa oo la doonayo in heshiis buuxa laga gaaro. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ahlu Sunna Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in arrimo dhowr ah oo la xiriira shirkaasi darteed uusan waxba soo kordhin doonin, sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in isagaan laga qaybgelin.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Aad baan idinkaga mahad celinayaa kulankan isaga ah. Waxaanan isleeyahay sideedaba marka ugu horeysa Soomaaliya guud ahaan aad iyo aad waxaan usoo dhaweyneynaa, weligayana soo dhaweyneynay in ummadda Soomaaliyeed ay cadaaladna hesho, sidaasna ku kasbato, midnimo ku hesho ayaanu aada usoo dhaweyneynaa. Waxa weeyaan marka laga hadlayo gobollada dhexe barnaamijka ka jira oo khilaafaadka ahaayoo lasoo unkay, ciddii ka shaqaysana waa la yaqaanaa, sidii looga shaqaynayana waa la yaqaan. Marka waxaan leenahay mar waliba waxaan soo dhaweyneynaa wax alla wixii keenaya isfaham iyo wax wada qabsi iyo midnimo keenaya ayaan aada usoo dhaweyneynaa. Sidaa daraaddeed wixii soconaya, hawshii soconaysoo dhan oo looga jeedo in ummaddaani dib loogu soo celiyo karaamadeedii iyo sharafteedii, waxa weeyaan aad baan annagu usoo dhaweyneynaa. Diyaar baan unahay qaybta aan ku leenahay inaan ka qaadano, xalna in laga gaaro dhibaatooyinkii faraha badnaa ee soo maray meesha gobollada dhexe soo marayna in xal laga gaaro aad baan usoo dhaweyneynaa.
Waxaa nagu maqaalo ah in shirkaasi aanay ka qayb galayn dowladda ee wasiirka ka qaybgeli lahaana loo diiday. Sidee u aragtaa?
Waxaan isleeyahay wixii jiraahay horta iyaga banaanka iska imaan doona, laakiin inta aan ogahay waxa weeye anigu qudhadaydu marka aan ka hadlayo aan ka tirsanahay maamulka, shaqo wanaagsanna aan ka soo qabtay, taasina ay tahay wax hadda macruuf oo la wada yaqaano. Waxaan isleeyahay shirkankii ka horreeyey oo Nairobi lagu yagleelay ama lagu soo qabtay, midka isaga oo hadda soconaya, qaybtii anigu shaksiyan aan ku lahaa oo ahayd in lay wargeliyo ama layla socodsiiyo ama layla tashado aniga wixii la midaba, runtii waxaan dareemaynaa arrinkaa isaga inuusan suurto galin. Marka arrinkaas waxaa ku jiraan isleenaha dabayl.
Shirkaasi waxaa soo abaabushay IGAD. IGAD ugu madax bannaan tahay meel ay dowladda ka maqan tahay in ay garwadeen ka noqoto?
Waxaan isleeyahay IGAD Soomaalidu horta dowlad ahaan waxay ka mid tahay IGAD bay ka mid tahay, oo dowladaha IGAD la yiraahdo oo isku tegay calaamadoodii meel bay wada suran yihiin. Xafiiskii ay u dhiibteen iyo qofkii ay u wada dhiibteen baana hawsha wata, waana qof keliyahaan isleeyahay, dad badan maaha.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tiri adoo madaxweyne ku-xigeenkii ah nalagala macnaha waxba kama ogi oo arrintaasi in si fiican loo wargeliyay ahayd, maxaa sabab?
Runtii anigu ma sheegi karayo. Anagu aad baan anigu shaksiyan markaan ka hadlaya wixii la mid ihiba hogaanka dowlad goboleedka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir kalsooni weyn baan ku qabnay, isaguna nagu qabay. Ha yeeshee wax jira ma garanayno. Haba yaraatee xiriirna waa la waayey, sidii qof hawlada ka baxay oo kale barnaamijka xiriirkiisii waanu weynay, wargelintiina waa la waayey, la tashigiina waa la sii waayey. Haddana go'aamaa la soo saarayaa baan maqlaynaa.
Marka waxaan is leeyahay intii wada socotaba hadday meel iskaga harayso sidii dad dhaanahoo baadiye ku shaqaynaya oo qof walbaaba gurigiisa ku harayo, haddii intii isla socotaba meel looga tago, waxaan is leeyahay wax ka imaan karaa waa dhib badan yihiin.
Marka maxaa is leedahay go'aamada ka soo baxaa? Go'aan ayaa la filayaa inuu ka soo baxo. Maxaad u malaynaysaa go'aankaasi gobollada dhexe iyo inay midowdo Galmudug suurtagal ma tahay?
Waxaan is leenahay wixii la garanayo cid aan garanayn hadday ka shaqayso, waxaan la garanayn baa ka soo baxa.
Marka waxba kama soo baxayaan aaminsan?
Waxaan la garanayn inay ka soo baxayaan baa dhici karta, ay u badan tahay. Sababta waxa weeye qofku wax uu yaqaana hadduu ka shaqeeyo, wax uu la yaqaanaa ka soo baxa. Qofku wuxuusan aqoonin haddii uu ka shaqeeyana, waxa la aqoon baa ka soo baxa.
Laakiin adigu muddo sanad ku dhow waxaa joogta Xamar, gobolladiina kama warhaysid sidaan u malaynayo. Marka sababtaas inuu xiriirku u go'a ma u malaynaysaa?
Su-aashaas waa maxkamad baan is leeyahay, maaha waraysi, maaha, waa maxkamadayn weeyaan. Amar baan ku soo baxay, shaqaan ka hayno waddankan caasimadii weeyaan. UN-ka aniga ay wacay oo xiriirka waa anagii keenay oo madaxweynaha intaas soo dhaweynay. Halkan xiriirkii baan hayay anigu, hadday UN-ka tahay iyo IGAD hadday tahay iyo dowladda hadday tahay intaba, iyo isku xirka hadday tahay dadkan jooga magaalada caasimadana in laga go'doomiyo deegaanka. Dee nidaamkaas ka mid maahayn oo madaxweynuhu waa ki yimid, saarka dowladda yimid, dabadeedna in la mideeyo maamulka gobollada dhexe in la mideeyo waa tii loo yimid. Sidaa daraaddeedna hal meel in la joogo oo qofku haddaan meel la isla joogin qofku khadku ka baxaya wax la yidhahda ma jirto. Shaqadii caasimaddaanu joognaa, faquuqi ma jiro, midabta koor ma jiro, colaade ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed baan dhex joognaa, caasimaddii baana jooga, waana shaqaynayay. Shaqadan xiriirka na anigaas ka lahaaba hadday fooran tahay intaba, saasaan aaminsanaa.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Xirse Diirshe Daacad, madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Ahlu Sunna oo waraysi siinaya telefishinka Somali Cable. Dhanka Galmudug waxaad moodaa in ay jiraan kala aragti duwanaansho shirkaasi la xiriirta, iyadoo xildhibaanada qaar ay sheegayaan in shirkaasi waxba uusan soo kordhin doonin. Mahad Sheekh Cali Cibaar oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug dhankiisa waraysi uu siiyey Somali Cable ayuu arrimahaasi kaga hadlay. Waryaheena Seyne Maxamed Aadan ayaana waraysatay. Ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa shirkaasi iyo aragtidiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan hal mid ummadda Soomaaliyeed aan lagu qaldin. Taasi waxay tahay inaysan wuxuu shir ahayn, ay yihiin workshop ama tababar. Waxaadna ka garan kartaa shirku inuu dad u baahan in la heshiisiiyo ay u qabanayaan IGAD, waxa la yidhaahdo tababar ku saabsan dib heshiisiinta iyo arrimo noocaasa. Ma ahan shir dib heshiisiineed oo sax ah oo aad ka garan kartaan oo waxaad ka garan kartaan sida ay hadda wax u socdaan, oo IGADaad waxay u qabanaysaa workshop, tababar ku saabsan dib heshiisiinta.
Shirkaasi sidan ugu maqaalaha waxaa ka maqan dowladda Soomaaliya. Maxaad is leedahay wuu kusoo bixi karaa?
Waa sax, aragtida saxda waxaa ka garan kartaa waxaad tirahdaan shir inuusan, waxaa ku caddaynaya inay dowladda Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Hadday qayb ka tahana xubin ka mid a inaysan shirka aysan fadhin, taasoo caddeyn u ah inuu yahay wuxuu tababar. Annagu waa ku faraxsannahay tababar dib heshiisiineed oo dadkii loo qabanayo deegaanka. Waa wax muhiim ah oo loo baahnaa, waana waxaan rajaynayno in tababarkan hadda loo qabtay guddiyada ka socda Galmudug iyo Al-Sunna oo kaleeto ay tahay muhiim in lagu baro waxyaabaha dib heshiisiinta iyo horumarka nabadda iyo wax noocaasa oo kaleeta ay muhiim u tahay. IGADna waa uga mahad celinaynaa tababarka noocaasa. Marka waad garan kartaan inaysan wuxuu ahayn shir oo Al-Sunna iyo maxaa la yidhahdaa Galmudug u furma uusan ahayn.
Wixii marka go'aanaha ka soo baxa, adigu waa tababar baa tiri, iyaguna waa shir. Marka wixii go'aana ee ka soo baxa ee ay labada dhinac isla gartaan, ka xildhibaan ahaan seed u arkaysaa?
Waaba kuu sheeg, waxaan ku yidhi seminar iyo shir inaysan shaqo isku lahayn. In ummadda la yidhahdo shira meesha ka socda, go'aamaha ka soo baxayana waa wax kale, waqtigeediina laga jawaabaa. Laakiin hadda anu waxaan u aragnaa inay wuxuu wax ku saabsan tababar loo qabtay guddiyo ka kala socdo Galmudug iyo Al-Sunna si nabadda iyo mataqaana isdhexgalka ay ugu bartaan.
Waxaa ka qayb galaya madaxweynihii Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweyne ku-xigeenkii ka qayb galaya. Macnaha maxaa madaxweyne iyo dhinaca Ahlu Sunna oo ay joogaan madaxweynahoodii, marka see tababar loo dhigi karaa? Shirki waxaa lagu maqaalaa in qaybtii labaad uu yahay, islamarkaana laga soo saarayo Go'aano midaynaya macnaha Galmudug ama gobollada dhexe.
Waxaan rabaa inaan horta hal mid idiin sheego. Sababtay tahay, marka aan la yidhaahdo shirki qaybtii labaad, annagu qaybta koowaad meelay ka dhacda maba oginba, oo haddaan nahay xildhibaanadii sid saxda ah, ciddii meel ku ogna ayadaa ka jawaabi doonto, oo shirkaasi wuxuu yahay ayadaa ka jawaabi doonto. Laakiin muhiimadda annagu waxaan rabno waxay tahay horumarka iyo Galmudug iyo Al-Sunna inay midoobaan, waa muhiimadda waxaan rabno. Laakiin hadda wax meesha joogo oo ka socdo, IGADna ay caddaysay, cid walbana ay og tahay, dowladda Soomaaliyana hadduu shir yahay ayadaa qayb ka noqon lahayd, oo meesha waxay noqon lahayd meel dadku wada dhan yihiin, laga wada tashaday waxa socda iyo wax sax ah. Laakiin hadda sida aan u aragnay inaysan ahayn, laakiin aan ku qanacsannahay inuu yahay workshop. Annaga ka xildhibaan ahaan mataqaanaa aan u aragno inuu wax meesha ka socdo tababar yahay.
Shirkaasi ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, Ahlu Sunna iyo Galmudug u dhexeeya, waxaa siyaabo kala duwan kaga hadlay madaxda maamul goboleedyada. Waxaana jira in dhinacyada ku shiraya magaalada Jabuuti dhankooda aysan dooneynin in madax ka tirsan dowladda shirkaas ay ka qayb galaan. Dowladda dhankeeda hore ayay isugu dayday in ay heshiis kala dhex dhigto labada dhinac. Gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, dhankiisa waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay shirka magaalada Jabuuti ka furmay, isagoo sheegay inay soo dhaweynayaan, rajo wanaagsanna ay ka qabaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan u aragnaa shirkaasu shir muxuu ahaay aada u wanaagsan, shir muxuu ahaay in waqti hore qabsamo loo baahnaa. Walaalaha meesha isugu tegay ee reer Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca waxaan ugu baaqayaa in ay heshiiyaan, in ay aayahooda ka tashtaan. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, cid ay sugayaan ma jirto. In ayagu tashadaan mooyaane cid kaloo ay sugayaan ma jirto. Walaalaha marka waxaan leeyahay dhinac kastaba reer Galmudug inay iyagu heshiiyaan iyo walaalaha Ahlusunna Waljamaaca inay isku tanaasulaan, muxuu ahaay waxyaabaha u dhexeeyana ay ka heshiiyaan, waxna isku darsadaan ayaan ugu baaqayaa. Annaguna raalli baan ka nahay. Haddii ay xataa inoo baahdaan, waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano.
Waxaa nagu maqaalaa in shirkaasi aanu ka qayb galaynin dowladda Soomaaliya, loona diiday wasiirka ku matali lahaa. Sidee u aragtaa, maxaana isleedahay oo kusoo bixi karaa?
Waxaa horta muhiim ah dadka ay wax ka dhexeeyaan ayagu inay is afgartaan. Anigu hadda ma ogi mana maqlin meel hadda wasiir loogu diiday, laakiin ayaga anigu waxaan leeyahay in ayagu ay heshiiyaan oy aayahooda ka tashtaan oy wada hadlaan oo waxyaabaha u dhexeeya ay isla meel dhigaan ayaan anigu kullaba ugu baaqayaa. Dowladda Soomaaliyana hadda waa dowladdii dhexe. Waxaan isleeyahay roolkeeda in aan loo diidi doonin waa ila tahay, laakiin waxaan isleeyahay aniga inay dadkaas wada hadlaan ayaa aada muhiim u ah.
Shirkaas waxaa soo abaabushay IGAD. IGAD ma u madax bannaan tahay meel dowladda dhexe ay ka maqan tahay inay garwadeyn ka noqoto?
Waxaan isleeyahay IGAD waa urur goboleedka IGAD, anagoo xuban ayaan ka nahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaysan ogeen inay hadda IGAD qaban qaabaysa anuu ilama aha, maadaama aan IGAD anaga xubin ka nahay, dalkaana mas-uuliyaddiisa guud ay leedahay dowladda Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliyana kulla waxay raalli ka tahay cid kastoo heshiinayso, ayadoo wada hadlaysana diyaar inay u tahay ayaan qiyaasa. Laakiin aniga waxaysan dowladda Soomaaliya ogeen inay dhacayaan ma filayo. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Baaqoo jiraysa ma jirto?
Ah.
Baaq maxaad tiraysa?
Mar labaad, mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa walaalaha halkaas jooga ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca inay gacmaha isqabsadaan. Shacabka reer Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaacana waxaan ugu baaqayaa iyagana inay heshiiskaas taageeraan oo ay soo dhaweeyaan wax kasta oo yacni nabaddaas iyo maamul wanaag keeni kara.
Haddii intaa kaga gudubno arrimaha la xiriira shirka Jabuuti ka furmay iyo aragtiyada kala duwan ee laga dhiibtay, maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo ay ku doonayaan in dib u heshiisiin lagu dhex dhigo beelo kala duwan oo ku dagaalamay deegaano maamulkaasi ka tirsan. Sidoo kale maamulku waxa uu sheegay in horumaro ballaaran laga gaaray guud ahaana deegaanada Hirshabeelle. Waryahan Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan oo Jowhar ku sugan ayaa wareysatay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, waxaana ugu horeyn ka hadlayaa horumarka Hirshabeelle ka jira.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Ciise Maxamuud. Barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ayaan waxaan kusoo qaadanayaa waraysi aan la yeelan doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, Mudane Maxamed Cali Caadle. Waxaana ka wareysan doonaa xaalada guud ee Hirshabelle. Mudane, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable.
Waa ku dhawaha.
Waa tahay, bal waxaad iiga warantaa in xaalada guud ee Hirshabelle halka ay marayso iminka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Ugu horeyntii horta waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo na fiirsanayso. Telefishinka maaragtay Soomaali Cablena si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa in waraysigan qiimaha badan iyo siyaarada ay soo siyaarateen. Intaas kadib, haddii aan kaaga warramo xaaladda Hirshabeelle, waa caadi, alxamdulilaah, waa xasilan tahay, wax dhiba haba yaraatee ma jiraan. Sida aad og tahay, waxaa socda isbedel ma aragtay dhanka siyaasadda ah oo hadda muddo adiga 2 bilood iyo ziyaado ahna barnaamijkiisu uu soo socday. Haddana aan rajaynayna insha Allahu tacaala maalmaha soo socda in uu soo gabangaboobo oo golihiisa wasiirada lagu dhawaaqi doono haddii Ilaah yidhaahdo, waqtiyada nagu soo foolle haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay mudane, intii aad aheeday wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, bal maxaa isbedel ah oo aad qabatay oo iminka la taaban karo?
Wax badan ayaan qabtay. Waxaad og tahay annaga shalay markii wasaaraddan aniga la ii magacaabayey, 20-kii February ayaa lai magacaabay ee sanad hadda aan ku jirno. Waxaa la yidhi oo kaliya wasiiraa tahay, wax iila jiray haba yaraatee ma jirin. Waxaan wax ka bilownay meel bannaan ah oo wax yaal aan jirin, oo meel aan ma aragtay xafiis lahayn, oo aan miis iyo kursi midna lahayn, oo meel lagu hoydo aan lahayn, oon gaadiid lahayn, meel bannaan cid uun kaligay anigoo ah ayaa waxaa layidhi wasiiraa tahay. Haddana hadda maanta waxaad arkaysaa, alxamdulilaah, in aan wax meel fiican ay wax noo marayaan. Muddada aan joogay hadda oo la dhihi karo maaragtay 9-ka bilood, wax badan ayaa la qabtay. Waxaad arkaysaa hadda wasaaraddii maaragtay inay dhisan tahay, xafiisyadeedii adiga aad arkayso kuwaan hortaada jooga ay yihiin, shaqaale khaasatan dadkii farsamo yaqaanada ahaa ay u dhammaystiran yihiin, shuruucdeedii la dhammaystiray oo un in yar oo ansixin iyo waxyaaba yaryar ay u dhidhiman yihiin. Marka waxaa waaye meel aad iyo aad u fiican ayaan aan soo gaarnay, meel bannaana wax baan kasoo bilowna. Maantana wasaaradda ayaan dhex joognaa, wasaaradda arrimaha gudaha la yidhaahdo oo dhisano, adinkuba haddaad noogu timaadeen.
Waa tahay mudane, bal iiga waran dhisidii dowladaha hoose, halkee bay iminka marayaan markaa?
Dowladaha hoose dhisitaankoodii meel aad iyo aad u fiican ayuu marayaa. Ilaa iyo muddo hadda 3-4 bil la dhihi karo waxaa hakadgeliyey xooga ma aragtay in isbedelkan siyaasadeed oo hadda socdo. Waxaa noo diyaarsaneeday annaga ilaa afar degmo ayaan rabnay inaan counsilka aan ka dhisno. Meesha degmooyinka ummadaha kale oo dowlad goboleedyada kale ay saddex saddex ay ka lahaayeen. Waxaad goobjoog u aheedeen oo aad joogteen shirkii ka dhacaya halkan oo wadajir fareen oo ay isugu yimaadeen wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo midda federaalka. Waxaad goobjoog u aheedeen in la yidhi 13 degmo counsilka in laga dhiso. Hirshabeellena afar degmo ayay ku lahayd. Afartaas degmo oo kala ahaa sidii degmada Jowhar oo hadda annaga aan joogno iyo degmada Beledweyne, magaala madaxda Hiiraan, degmada Warshiikh iyo degmada Buulobarde. Afartaasay waxay ahayd in laga dhiso. Marka sida aad ogtihiin, dhismahu Soomaaliya waxaa baabi'iyey in wax la dhiso iyadoo aan wixii kala hagi lahaa iyo sharcigi aan lahayn. Marka waxaan u hakannay in aan bal marka ugu horeysa aan sharciga aan samayno. Sharciga waa samaynay oo aad ayuu diyaar u yahay. Broseesna waa soo mariyey oo loogu talagalay oo la marsiiyo sida sharcigu uu yahay. Waxaan halkan ku qabannay bishii hore 28-keedii iyo 29-kii fayskii ugu horreeyey oo ma aragtay wadatashigai dowladda oo ay ka soo qayb galeen Wasiire iyo wasaarado iyo ma aragtay aan dhaho iyo baarlamaanka iyo kulli ay ka wada qayb galeen. Waxaan u gudubnay feyskii labaad oo ma aragtay ee dadweynaha ahaa. Bisha 4teeda iyo 3deeda bisha hadda aan ku jirno ayaan waxaan ku soo qabanay magaalada Beledweyne. Waa ka soo gudubay, halkaan uu yimid 11-kii ilaa 12-kii ayaa lagu qabtay broseeskii marka oo xagga shacabka iyo ahaa saddexdaas consultation ayaa loogu talagalay in la qabto. Waxaa marka aan sugaynaa oo kaliya in golaha wasiirada lagu dhawaaqo. Markii golaha wasiirada lagu dhawaaqo la ansixiyana, sharciga la horgeeyo, ayagu ay ansixiyaan. Haddii golaha wasiirada uu ka soo gudubana, baarlamaanka la geeyo. Baarlamaanka markii uu ka soo gudbana, isla markaa shaqooyinka hore loogu dhaqaaqo. Waxaa midaas garab socday oo aan wadnay brosees kale oo ma aragtay aan degmooyinka iyo gobolada iyo aan isbaraynay dadka iyo seminaaray iyo wacyigelin ay socdeen oo aan halkan ku qabannay bishii Sebtembar 14-keedii iyo 15-kii. Adinka laftiinu aad ka warqabteen, maya, 13 iyo 14 ilaa 15 saas camal inay ahdaan u malaynaa aan qabannay oo aan degmooyinkoo dhan oo Hirshabeelle aan isugu keennay maamulada, sidii guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenada iyo xogayaasha dowladda hoose aan ku soo xareynay oo aan tababar aan ku siina halkan. Wejigii labaadna insha Allahu tacaala bisha hadda nagu soo socoto Desembar 2deeda iyo 3deeda ayaan feyskii labaadna qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maamul daadejintii asaguna ahaa. Marka meel aad iyo aad u fiican ayay wax noo marayaan, waana rajo fiicanna waa leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo in wax aad iyo aad u qiimo badan ay naga soo baxaan oo lagu daydo, saasaan rajeynaynaa.
Waa tahay, ma jirtaa deegaano aad weli tagtay si aad usoo aragto in xaaladaha halkaasi ka jiro?
Haddii la yidhaahdo gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar waa joognaa, Balcadaan tegey, Mahadaayaan tegey, Cadalaan tegey, Warshiikhaan tegey. Inta degmooyinka xorta ah oo la tegi kara dhammaantoodba waa wada tegey, waana soo indhaindhay xaaladahooda. Dhanka la yidhaahdo Hiiraan, haddii aan idhaahdo dhanka Hiiraan, waxaan tegey magaalada Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Farlibaax, meel la yidhaahdo hadda degmo cusub iyo wax laga sameynayay. Buulo Barde inkastoo aanan ku xasilin oo aanan si fiican aanan u dhexgelin, iyadana waa tegey. Marka insha Allahu tacaala meelaha dhimanna waa tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaa saamixi la fursadii lagu tegi lahaa, leanna waa meelo maaragtay xoogo cabsi cabsi ay wax ka jiraan ayay u badan yihiin.
Waa tahay, markii aad deegaanadii aad tagtay ama Shabeellaha Dhexe hoos imaadaan ama Hiiraan, maxaad kala soo kulantay oo la taaban kara markaa?
Xaqiiqatan hadde waa dadkii joogay horta waan arkay oo ma aragtay uun waxyaabaha ay qaababka loo nool yahay iyo waxaas ayaan aan u kuurgelaynay oo aan fiirinaynay iyo sidii ay u suurtageli lahaaday in bal councilki sida looga dhisi lahaa iyo waxyaabaha meesha ka jira, balse aan u ogaado waxyaaba noocaasa ayaan aan u tegayay. Waana soo fahmay dhammaantoodba wixii meesha ka jira oo dhan.
Balcad oo kale waxaa ka dhacay in isbedel in lagu bedelayo maamulka. Markii hore oo lagu bedelayay waxaad sheegteen in uusan isbedel dambe uu dhici doonin. Marka gudoomiyihii iminka joogay waxaan aragnay in 6 bilood gudahood lagu bedelay. Bal ka waran arrintaas, sidee bay ku dhacday marka?
Horta arrintaas sax waaye. Maalintii guddoomiyihii hore xilka loo dhiibayey waxaan ballan qaadno meesha annagu aan ka sheegnay in wixii markaan ka dambeeya dadku ay isdooro doonaan, dadka dikreetada lagu magacaabayana meesha ay ka bixi doonto. Sababtoo ah waxaan ognahay haddaan meesha council ka jirin, xataa beesha caalamka iyo donoriska iyo UN-ka iyo kulli waxaasoo dhan kuma niyad wanaagsana. Waxay rabaan inay la shaqeeyaan oo ay ku niyad wanaagsan yihiin waa counsilada iyo dadka la doortay waaye. Marka waxaa timid asbaab markaas uun iska degdeg aheyd oo in guddoomiyihii hore oo meesha jooga si degdega loo bedelo ay timid. Haddii Ilaahay yidhaahdana kama tanasulin oo arrintii anagu aan horay u sheegnay wax isbedel haba yaraatee kama naqan, waa sideedii.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable. Wuxuu u waramayey waryaheena Iqra Cabdulaahi Raagaladan oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Markaana haddii aan eegno dhanka xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, waxaa kasoo cusboonaaday xiisadii Soomaalida iyo Oromada u dhexaysay. Xiisadaas waxay sababtay dad badan inay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Cabdicasiis Cabdulaahi Rayele ayaa soo koobaya warbixin arrintaasi la xiriirta.
Mahadsanid Maxamed Ciise. Ee haddaynu milicsano wararka ka imaanaya dowladda Itoobiya, waxay sheegayaan in ay sii kordhayso xiisadda colaadeed ee u dhexaysa qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida, waxaana aada loo dareemayaa in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo qeybo ka mid a gobolka qowmiyadda Oromada ay degto, ayadoo dhowaan la xusuusto in dagaal uu dhex maray Soomaalida iyo qowmiyaddaasi, taasi oo dad fara badan ay ku nafwaayeen. Waxaa aada loo dareemayaa xaalad kacsanaan ah oo abuuri karta isku dhac mar kale soo dhex gala qeybaha kala duwan ee dagaalyahanada Oromada iyo weliba Soomaalida, taasi oo horey la ogaa dagaalkii hore saameynta uu lahaa. Dowladda Itoobiya ayaa waxay xirxirtay oo ay jeelka dhigtay dad gaaraya ilaa iyo 98 ruux, kuwaasi oo la tuunsan yahay inay qeyb ka ahaayeen abuuridda amba xiisadda dagaal ee ka dhalan karta qeybo ka mid ah gobollada ay degaan qowmiyaddaasi. Inkastoo dadka la xiray intooda badan shaki iyo tuhumo dagaal loo xiray iyo in xaaladda ay kicinayeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Itoobiya Negeri Lencho oo la hadlay warbaahinta FBC ayaa isagu waxa uu sheegay in colaadda laga wanaagsan yahay, dadka ay qabqabteen ay yihiin kuwa la doonayo in aada baaritaano loogu sameeyo, maadaama lagu tuunsan yahay in xiisad dagaal mar kale ay ka dhaliyaan qeybo ka mid ah Oromada ah iyo Soomaalida dhexdooda. Meelaha ugu daran ee xiisaduhu ay ka jiraan waxaa la sheegayaa inay qeyb ka tahay gobolka Oroma State, gaar ahaan Awadaay iyo deegaano kale oo Soomaalidu aad ay u tagaan oo ganacsi ay u tagaan, qaadka iyo waxyaabo kale, iyo deegaano kale oo Soomaalida xuduud ay la leeyihiin. Waxaana laga baqayaa mar kale dad inay colaadaasi lagu waayo. Dowladda Itoobiya dadka ay xirtay waxaa ku jira dad nabadoono ah iyo weliba shakhsiyaad caanka ah Oromada dhexdeeda, waxaana lagu soo oogay dembiye ah inay qeyb ka ahaayeen xiisad mar kale ka dilacda halkaasi. Dadka la xiray ayaa qaarkood waxaa la sheegayaa in ay ahaayeen dad intooda badan u ololeeya arrimaha dhanka Oromada iyo weliba marka dagaalo ay jiraan shakhsiyaad la aaminsan yahay inay qeyb ka qaadan karaan. Dhanka kale, wasiirku waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gobolka lagu wada degnaado nabad iyo iskaashi, isagoo sheegay in Itoobiya qowmiyad ay ka kooban tahay, loona baahan yahay in qowmiyaduhu ay is ixtiraamaan. Horey dagaaladii u dhacay waxaynu ku xusuusanaa in lagu dhibaateeyey dad fara badan oo Soomaaliya, gaar ahaan dad Soomaaliya oo ganacsataa oo qaad doonaya in la dilay, iyo kuwo kale oo Oromaa ayana dhanka xuduudda lagu dilay. Dhammaantoodba waxay ahaayeen xiisado laga gudbay. Waxaana sidoo kale jiray shirar dalka dibaddiisa ka dhacay oo jaaliyadaha Oromada iyo Soomaalida aad ay uga lafagureen sidii xiisada loo dejin lahaa, ayadoo dhowaan kulan ka dhacay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Maraykanka, ee qowmiyaduhu ay yeesheen xaaladda wax badan looga wada hadlay. Iminkana xiisadu ay u muuqatay mid soo gaabinaysa, balse mar kale dowladda Itoobiya waxay sheegaysaa in cabsi ay jirto ku aadan dagaal mar kale halkaasi inuu ka dilaaco.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Rayali oo inoo soo koobaya warbixinta dhanka xuduudda Itoobiya la xiriirta. Markaana haddii aan eegno dalka Libiya, waxaa jira muhaajiriin badan oo Afrikaan ah oo doonaya in ay ka gudbaan biyaha Libiya iyo Talyaaniga u dhexeeya. Ujeedada muhaajiriintaasi waxay tahay in ay tagaan wadamada Yurub iyaga oo raadinaya nolol ka wanaagsan midda ay ku haysteen dalalkooda oo ku yaala qaaradda Afrika, maadaama badankood ay ka cararaan. Tahriibayaal badan ayaa lagu waramayaa in meydadkooda laga helay dhanka badda u dhexeysa Libiya iyo Talyaaniga kadib markii dooni ay la socdeen ay quustay. In ka badan 260 ruux ayaa lasoo badbaadiyey Khamiistii lasoo dhaafay, iyada oo shalayna tiro dad ah lasoo badbaadiyey. Sabtidii ayaa sidoo kale la badbaadiyey tahriibayaal doonaya in dhanka Libiya ay ka gudbaan oo Talyaaniga ay gaaraan si wadamada kale ee Yurub ay usii gaaraan. Libiya waxaa la ciirciiraya dad badan oo tahriibayaal ah oo Afrika badankood ka tagay, haba ugu badnaatee bariga iyo galbeedka qaaradda Afrika, oo raadinaya nolol dhaanta midda ay ku haystaan qaaradda Afrika. Waxaa kaloo jira in dad badan oo tahriibayaal ah dhankooda qaaradda iyo Afrika wadamo ku yaala ay dib dalkooda ugu soo ceshanayaan, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan dadka Liibiyaanka ah oo qaarkood siyaabo kala duwan ula dhaqma dadka muhaajiriinta ay ka gudbaya xeebaha dalkaasi Libiya si Talyaaniga ay u gaaraan.
Haddii aan eegnana wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah duqeyn ka dhacday dalka Syria oo diyaaradaha Ruushka la sheegaya inay geysteen. Arrinta in la hadalhayo waxay ka dambeysay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay kulan uu dhex maray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad oo ay kaga wada hadleen arrimo dhowra. Magaalada Sochi waxaa ku kulmay hogaamiyaasha Syria, Turkiga iyo sidoo kale Ruushka oo arrimo dhowra oo dalka Syria ku aadan looga wada hadlayay. Waxyaabahaas ayaa caalamka ugu waaweyn. Guud ahaana daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo qodobo dhowr ah aad ku daawateen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Somali Cable ee barnaamijka igala qayb qaata dhanka wareysiyada, duubista iyo sidoo kale tabinta barnaamijkan. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya barnaamij midkaan lamid a. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doono, nabadgelyo.